Maamulka Khaatumo ee Maxamuud Yuusuf Jaamac Indhasheel oo booqasho ku jooga dalka Canada ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Toronto warbixintan mar kale waxaa nooga soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada booqasho gaaban ku soo gaadhay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo ka soo boqolay dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Khaatumo State ayaa waxaa loogu qabtay xaflad aada u ballaaran galbeedka magaalada Toronto, waxaana xafladda ka soo qayb galay guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida oon u kala hadhin. Waxaa si gaara uga dhex muuqday aqoon-yahanka Soomaalidu leedahay, haweenka, dhallinyarada iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo dadka Soomaaliyeed u qabtay jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee dalkan Canada, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Toronto. Waxaa ka hadlay waxgaradka Soomaaliyeed oo aada ugu booriyey dadka Soomaaliyeed in gacan ballaadhan la siiyo guud ahaanba halganka lagu doonayo in lagu aas-aaso oo lagu taago gobollada ka maqanna dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay aada gebi ahaanba ugu ammaaneen maamulkaasi sida dhiiran ee ay u danaynayaan midnimo Soomaaliyeed iyo halganka ballaaran ay u soo mareen. Waxaa ka hadlay haween iyagu ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Khaatumo iyo weliba waxgaradka jaaliyaddaasi, waxayna aada u ammaaneen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aad loogu mahad celiyey sidii wanaagsanayd oo xilka ugu wareejiyey madaxweynaha iminka jira ee maamulkaasi, Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Madaxweyne Maxamed Indhasheel xaafidullah, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida uu noo farxad geliyey, sida uu noo garab qabtay, sida uu noo gargaaray, siduu carruurtayada u xafiday, Ilaahay inuu u xafido ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Qabow buu noo maray, dhaxan buu noo maray, miyi buu noo tegey, xabad baa lagu eryaday, aad buu noogu dheeryahay, meel dheer buu nagaga yaal. Taariikhdu iyadaa isqorta. Mudane madaxweyne, waxaad mutaysatay oo gabdhaha midnimo ee guuto koowaad marka calanka Khaatumo laga taago gobollada, marka gobolka Sool hareerihiisa lagu qoro taariikhda gabdhaha guuto koowaad, waxaad mutaysatay taallada ugu dheer ee Khaatumo, adiga ayaa leh, waad mutaysatay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Khaatumaaday ku garab taagan tahay, adiga ayay maalin walba kugu riyoodaan, adiga ayay maalin walba garab iyo gaashaan kuu yihiin. Khaatumo waa huga aad sidatid, mudane madaxweyne, huga aad sidatid weeye. Guushaana adaa iska leh, Ilaahay baa ku siiyey garashada iyo caqliga Ilaahay kugu siiyey ayaanu annana kugu garab taagannahay meel kasta oonu joogno. Guuto koowaad diyaaraday kuu tahay.
Dabadeedna madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ku soo dhowaaday goobtii ay dadku fadhiyeen, wuxuuna aad ugu dheeraaday khudbad dheer oo ku wajahan guud ahaanba halgankoodu wakhtiyadii kala duwanaa oo uu soo maray iyo ujeeddada halgankoodu waxa uu yahay.
Waa bahalka kana waxaana lagu haystaa weeyaan shanta xidigooda. Annaga astaanta iyadu midnimada iyo calaamadan cadoo ah haddii bidkeeda leeyahay nabad nabad raadisa weeyaan waxa ugu badan. Faraskan iyo ninkii fuushana haddii bidkeeda leeyahay waa hadday ku iman weydo sida. Yaa leh, yaa leh calanka xidigtan, yaa leh bahasha tan, yaa leh? Maanigaa leh, Soomaali baa leh bahasha tan. Maxaa aniga haddii bidkeeda leeyahay? Waxay tidhi laba islaamoodoo cidaha iyagoo haddii bidkeeda leeyahayoo mid baa markay sheekaynayso ay tirahda, waxay tirahdaa, naawataynu curadada weyna caynka iyo caynka, naawataynu curadada weyna caynka. Midkii kale markii dambe soo bodootay nakaale naa dee orod aduu kaaga waayo aniga kayga. Markaasay tiri baa naa tan haddii bidkeeda leeyahay hebla waxaan moodayay qof wax kala garan, maxaa keligay cunatiraya? Waar Soomaaliye, shir aad noogu timaadaan waan maqlaya halka kan iyadoo laga mahad celinayo haddii bidkeeda leeyahay inaad timaadaan, maxay ahayd oo kasoo qayb qaadataan xafladaha iyo shirarka ay reer Khaatumo samaynayaan.
Haddaydan Soomaalinimada midnimadeeda nala ilaalina, iska maqnaad, ha noo imanine.
Maruu la hadlayey dadka Soomaaliyeed ayuu wuxuu aada uga codsaday in lagu taageero midaynta shacabka Soomaaliyeed iyo diidmada ku wajahan in dalka Soomaaliya la kala gooyo uu ku tilmaamay mid lagu gumaadayo laguna waxyeelaynayo guud ahaanba shacabka ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State.
In la meel mariyo Soomaalinimada, maxay ahayd, ishaysashadeeda iyo maxay ahayd isku mid ahaanshaheeda in la meel mariyo, qodobka koobaad. Ka labaadna waxa weeyaan sidii nabad looga laadin lahaa derisiyada. Xabad ma rabno oo dagaal ma rabno oo inaannu cid isku buuqno ma rabno oo naftii Ilaahay baa na haysa. Soo warad garteen maaha inaannu maxay ahaaytay nabad ku wada noolaanno hareeraha iyaga, Soomaalida inteeda kalena ugu baaqno yaanu diyaaru nahay. Waxaanu maxay ahayd haddaba aan uga faa'iidaysanaya munaasabadan, aan fariin baa u dirayaa maxay ahayd Hargeysa. Dhib iyo qaxar idinba soo martay idinku filan. Soo warad garateen maaha. Waxaad soo xaqiijiseen haddii midkeeda leeyahay haddii dadku intay israacaan ay wax isku raacaan inay meel marin karayaan. Reer Khaatumo haddii midkeeda leeyahay taa waana idinka horreeyeen oo qarniba waa soo wadeen haddii midkeeda leeyahay inay waxa isku meel raacaan ay mariyaan. Iminkana waa ka dhab. Markaa dagaal anfici maayo, inama anfaco. Ilaa maalintii la aasaasay 12-kii January ilaa yoomana haada maalin walba waa ku baaqayna war aynu wada hadalno oo nabad ha lagu wada hadlo. Nabaddii baanu weli raadinaynaa oo wada hadalkii baanu weli fidinaynaa. Maaha gogosha ay Siilaanyo iyo ku baaqayaan. Waa wada hadli karaa, waa isu iman karaa, annagaa rabna. Waa dalka kan nabad iskaga baxa, shuruuddaasaa ku xidhan, nabad iskaga baxa. Soomaalinimadaa idinku badi, waxay idinku badinaysaa Soomaalinimada, sida tanay ku badinaysaa oo idinkana idinku badinaysaa qof kasta oo haddii midkeeda leeyahay. Saaxiibkay waa kii lahaa haddii midkeeda leeyahay rag baaba laga yaabaa inay igaga xanaaqaan haddiiba ay jiraan xaggaa aad ku leedahay maxay ahaydtay aad asxaab ku leedahay oo kuwa xanaaqaya ay ka mid yihiin. Adeeroo farriin baanu ku faraynaa, ka farriingee, naga farriingee. Nabad baanu doonaynaa, dagaal ma rabnee. Haddii midkeeda leeyahay intay dalka iskaga baxaan sidaanu arrinka Soomaaliyeed uga wada hadli lahayn haddii midkeeda leeyahay iyo nabadgelyada mandaqadayada haddii midkeeda miyii soo fadhiisa.
Waxaa kale uu madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Khaatumo Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel aada ugu dheeraaday dardaaran dhinacyo badan taabtay oo uu siiyey guud ahaanba qurbo joogga Soomaaliyeed oo ku wajahan sidii ay uga mid noqon lahaayeen jinsiyadaha kala duwan ee dalkan Canada ku nool, oo uu ku tilmaamay inay guud ahaanba yihiin kuwo waxqabsaday. Markaad halkan wax ka noqotaan ayaa dalkiinnii iyo dadkiinniiba wax taraysaan, ayay hadalladiisu u badnaayeen. Gebagabadii barnaamijkan oo ahaa mid aan horay noociisa oo kale loogu aragna, waxaa laga soo gudbiyey guud ahaanba dardaaran ballaaran oo lagula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa Khaatumo State of Soomaaliya oo noqota mid aayaheeda ka tashata, ujeeddaduna ay tahay midnimo Soomaaliyeed si loo helo.
Khaatumo teer iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo maantay anugu waa taageersanaa. Waxaan u taageersanaa baa idiin sheegaya laba sababoodu. Sababta koowaad waxa weeye dadka Khaatumo degani waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay tahay lagama maarmaan, marna ayaan dhici karin Soomaali in la kala googooyo. Sidaasi awgeed waa la dhimanayaa midnimada Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.